Waa madi dadkayguye, madi haba ahaadee, midigeeya xoog badan. Waa madi dadkaygii, madi haba ahaadee.
Maanta halkan isugu soo baxay shacabweyne Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, iyaga oo idil ahaan halkan u yimid inay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan midnimada iyo gobonnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ay maraysaa yaa maali jiray. May dagan maandeen waxse ay maraysaa yaa maali jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu halkan isugu nimi inaannu sheegno dareenka iyaga ku aadan rabitaanka iyo doonistayada midnimada iyo horumarka iyo barwaaqada ee Soomaaliya. Waxaannu halkan u taagannahay inaannu caddayno Soomaali mid ah, walaala ah, gacmaha is haysata, cadaalad iyo sinaan ku wada nool, horena u socota, danteeduna sidaa keligay ku jirtaa ee sidaa ku tallaabsata.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Siciid Ibraahim oo i siiyey fursad aan ku sharaxo dareenkayga, isaga iyo miidihiisa Aftaag Production. Run ahaantii, haddii aan idiin sheego ama aan sharaxo sababta aanu halkan maanta u nimid, waxa weeye waxaanu taageersannahay shirka ka dhacaya London, shirkaas oo u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta Soomaaliya meel kasta uu joogo maanta farxad ayay u tahay, farxad ayay u tahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdirashiid Boobe Cismaan, ahna jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya, waxaanu halkan isugu nimi inaannu maanta shucuurtayada ka muujinno. Marka ugu horeysa, waxaanu taageeraynaa shirka uu Ingiriisku u qabanayo, Premier Ministerka Ingiriisku uu u qabanayo ummadda Soomaaliyeed, siduu ugu soo celin lahaa midnimadeedii iyo dowladnimadeedii Soomaaliya, dhibaatooyinka 20-ka sannadood ku habsaday Soomaaliyana uu uga sabata bixin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Raage Ibraahim Ducalaaftaag, ka imid magaalada Cardiff, ama ku hadlaya afka Khaatumo sida Soomaaliya ee reer Cardiff, aad baan maanta uga faraxsannahay inaan London imaadno oo aan ka qayb galno bannaanbaxan lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadas weyn.
Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, Abgaalkan waxay ku maahmaahaan geesaweynta lo'aad iyo caanahan geel ka waaya arigu kaa shiqinaa. Haddaan macnaheeda idin macneeyo, waa caanahan geel aan geel iyo loo ka waaya arigu miyaan ka helayaa? Soomaalinimo waxaanu ku weynay miyaanu ku helanaa meel gaara? Maxaan ku heli?
Dadku waxay yidhaahdeen annagoo tabaalada toban toban u soconnaa G6 noo timid, Taleex bayna geeyeen, Khaatumay ku taliyeen, durbo weytis qaato waa taa tallaabsatay. Marka horta waxaan leenahay dadka fariinta ay bixinayaan dadka reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeedba horta waa taa. Aniga taydii baa soo hadhay. Waxaan la hadlayaa dadka reer Khaatumo ama ashkhaasta Khaatumo State u dhashay ee ku kala maqan dibadda, gobollada kale jira, maamul goboleedyada kale la joogaan la hadlaya. Waa ashkhaas aan cidna matelin. Waxaan ku leeyahay haddaad i maqlayso qofkaasow, Anigu tolka sare talaan la ahay, tolka sare waa Soomaali. Anigu tolka guud talaan la ahay, tolka guud waa Khaatumo. Anigu tolka sare talaan la ahay, anigu tolka guud talaan la ahoo marnaba laba tuug mid uma tegayo. Ninkii tuugsade, anigu tuugsade ma tuugsanayo. Horta marka koowaad, anigu haddaan shakhsi ahay reer Khaatumaha iyo nin Soomaaliya Nin isaga laftirkiisu maye, nin koomba dhigtay oo dowladaha caalamka bariya, international community-ga oo la yaa alla waxsiiye magan Allahi koomba wata oo maamul goboleed sheeganaya, anigoo reer Khaatumo ah ma tuugsanaya.
meelaha lacag looga dirayo.
Anigoo maamul goboleed baan ahay, Khaatumo State baana leeyahay maamul goboleedkayga. Anigu tuugsado ma tuugsanayo. Ninkii tuugsadaha tuugsanayo, intaad tuugsanaysi taagyare, adigu tuugsade u tuur shilin.